Inaan badbaadiyo oon goobjoog ka ahaado meesha laga codeynayo runtii, oon xisbigayga u badbaadiyo codka, taasaana igu kaliftay maanta inaan muraaqib ka tirsan xisbiga Waddani inaan noqdo.
Xisbiga matalaya waa Kulmiye, xisbiga talada dalka haya. Degmadan ku qoranayna waa tuuladan ku qoranay waa Cadaadley. Insha Allah guul baan rajaynaa mar kastaba.
Shaqadayduna waxa weeyaan inaan si Somaliland qurux badan loo helo inaan ururka Barwaaqo codadkiisa ilaaliyo, insha Allahu tacala, haddii la yidhaahdo.
Goobtan sidoo kale waxaa ku sugan oo iyaga qudhoodu laga dirayaa muraaqibiinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, oo iyagu laftarkoodu xisbi kasta iyo urur kasta oo ay ka socdaan u ilaalinaya codaynta amaba codadka goobta ay ku qoran yihiin. Qaar ka mida muraaqibiinta qudhooda ayaynu bartan ku waraysan doonaa. Magacaaga walaal adigoo ku bilaabaya, bal soo dhowow, xisbigeed matalaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Shiradeeriye. Runtii waxaanan ka mid ahay mas-uuliyiinta xisbigana waan ka mid ahay. Waxaan jeclaystay, maadaama waan ka mid ahay mas-uuliyiinta xisbiga, inaan badbaadiyo oon goobjoog ka ahaado meesha laga codeynayo runtii, oon xisbigayga u badbaadiyo codka, taasaana igu kaliftay maanta inaan muraaqib ka tirsan xisbiga Waddani inaan noqdo. Waxaana rajaynayaa guul baan u rajaynayaa runtii, guul wanaagsan baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan 95% aan ku guulaysano hadduu Ilaahay idhaa dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinkaba. Bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna runtii waxaan u soo jeedinayaa inay isbeddelkaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay isku raacday inay maanta u codeyso ninkaa dal mideeyaha, inay u codeyso murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xisbiga Waddani baad ka socotaa?
Xisbiga Waddani baa ka socdaa, haa. Mas-uuliyiinta xisbigana waan ka mid ahay.
Shaqadaadu maxay tahay markaad meesha tagto muraaqib ahaan?
Waxaan ahay muraaqibiinta xisbiga Waddani ee goobjoog.
Ilaalinaysaa codadka?
Codadkan ilaalina, haa. Marka waxaan ku qoranay Sabowanaag.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, waxaad tahay muraaqibiinta doorashada maanta halkan kaama baxaya gobolka Maroodi Jeex, xisbigaad matalayso iyo weliba goobtaad ku qorantay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Mustafa Axmed Ismaaciil. Xisbiga matalaya waa Kulmiye, xisbiga talada dalka haya. Degmadan ku qoranayna waa tuuladan ku qoranay waa Cadaadley. Insha Allah guul baan rajaynaa mar kastaba.
Shaqadaadu maxay tahay oo aad halkaas u tegeysaa? Muraaqibiinta waynu naqaanaa, waxay ilaalinayaan codadka. Diyaar ma u tahay inaad codkaaga ilaashato?
Aad iyo aad, inaan ilaaliyo aad iyo aad baan diyaar ugahay. Waa sababta xilligaa salaada hore uga soo jarmaaday.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Xiis. Waxaan ka socdaa ururka Barwaaqo. Insha Allahu tacaala saakan halkan ka baxanaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah ururka Barwaaqo si Somaliland qurux badan loo helo inuu guulaysto insha Allah, iyo dhammaan isbahaysiga dhammaantiin guul baan u rajeynaya. Wabillahi tawfiiq. Shaqadayduna waxa weeyaan inaan si Somaliland qurux badan loo helo inaan ururka Barwaaqo codadkiisa ilaaliyo, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo.
Waxaad ka socotaa ururka Barwaaqo, halkeed ku qoran tahay?
Waxaan ku qornay degmada Faraweyne, gobolka Maroodijeex.
Hore ma aragtay Faraweyne?
Haa, mar baan arkay, taraa ku maray. Weli wadda Makaahil baan kaga sii qoran, wadda Makaahil ma arag iyada.
Reer wadda Makaahil.
Reer wadda Makaahil waxaan leeyahay Somaliland qurux badan si loo helo u codeeya ururka Barwaaqo. Waa faceka interfaceka Somaliland baa ku xidhan. Somalilandta inoo qurxiya. Maanta wayna arkaynaa dalkeenu halka marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawil Xuseen Cali. Waxaan ka socdaa xisbiga Waddani. Waxaan ahay muraaqib. Waxaan ku qornay Demas Wanaag, gaar ahaan tuulada Balowgaadh.
Ma taqaanaa Saba Wanaag?
Si fiican.
Hore ma aragtay?
Haa, waa xaafadaydiiba.
Marka waa meel aad kala garanaysaa?
Aad iyo aad.
Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala guul loogu soo dhameeyo, annagoo guul xisbigu sinada aanu soo noqono insha Allahu tacaala.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Ibraahim. Aad aad baan u dhowahay. Goobtaan ku qoranahay waa Udaan, waxaanan ka socdaa xisbiga Kulmiye, munaaqib xisbiga Kulmiye ka socdaa.
Goobtaad ku qoran tahay weligaa horey ma aragtay?
May, hore uma arag, xataa magaceedu igu cusbiyey, laakiin waxaan rajaynaya inaan ka soo arko.
Hagaag, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi guul baan rajaynayaa, sidaas weeyaan.
Xisbiga Kulmiyaad ka socota?
Aad iyo aad.
Markii ugu horreysaad muraaqib noqotaa?
May, ilaa 2010-kii waan ka soo shaqaynayay marka.
Waad fahansantay doorashada?
Si fiican, si fiican.
Magacayga Cabdikariim Muuse Axmed. Waxaan matalaya xisbiga Facaweyne Waddani.
Goobtaad ku qoran tahay iyo?
Waxaan ku qoranay degmada Sabowanaag.
Markii ugu horreysayba?
May, waa hore waan uga soo shaqeey degmadana. Degmaan aqoon leeyahay oo degmaan in badan tegay oo garanayo. De kolley waa dhaarsano, muraaqibka roolkiisu buu gudanaya. Qof walba meeshaa joogaba de waa dhaarsay oo dee waa dhaar baa la mariyey. Marka qof waliba dee dardaaran gaara iyo sidii xisbiga ula soo dardaarmay iyo tababarkiisa wixiisa oo dhammaystiran, dee waxaan filaya iyo khibraddiisa hore u lahaa inuu ku gudan doono halkaa. Guul iyo gobonnimaan rajeynaya insha Allah. Kolley gar laba ninka mooda qoslo, laba saddex xisbi nin baa ku guulaysanayay. De qolo walba dardaarankooda iyo guusha waa siisay. Marka khayr baan rajeynaya insha Allah.